Wax Alla agtiisa wax kaaga soo shafeeci karo oo wax kaaga soo dhamay karo oo aad wasaado aad u sii marayso haba yaraatee ma jirto.
Waxaad ogaataan baan leenahay dadkii, war cid kale oo mudan in laga dambeeyo oo la caabudo oo waxa uu kuu dejiyey oo kuleeyahay ku noqo noloshaada ku dhaq ma jirtee, waddadaas wadda aan ahayna kuuma furnee, waddadaas qaad adduun iyo aakhiraba si aa u badbaado.
Markhaatina waxaa ka ah caalamku maanta sida uu yahay, noloshiisu sida ay tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay xaqiiqada ilaahnimada Qur'aanku sida uu u bandhigo iyo halka uu ka bandhigo. Waxaa noo soo dambeysay inaan ka hadlaynay dacwada tooska ah ee Qur'aanku dadka uu ugu yeerahayo inay qiraan Allah subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa aan cidila wadaagin inuu ugu yeerahayay, annagoo tusaalayaal ka soo qaadanaynay Qur'aanka Kariimka. Xalaqadanna sidii baan ku sii wadaynaa oo tusaalooyin kale oo tilmaamahaya sida Qur'aanku sida tooska ah towxiidka dadka ugu yeerahayo ayaan sii wadi doonaa. Xalaqada waxaa igala qayb galahaya Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo Doctor Cusmaan Cabdulla Rable. Soo dhowaada. Xalaqadana waxaa noo bilaabahaya Doctor Cusmaan. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aayadaha Qur'aanka oo Alla subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa si toos ah uu noogu baraya waxaa ka mid ah aayadda lagu magacaabo Aayatulkursi, oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku sheegay acdam aaya fi lqur'aan. Aayaddaas oo jumlado kooban ka kooban, jumlo kastane qeyb ka mida Alla sifaadkiisa muujinaysa iyo Alla subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa macnaha ay ku fadhiso. Aayadda Alla wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayaddaasi sifada ugu horeysa oo saldhig u ah mowduuc oo dhan waxa weeye Alla inuu qiray Allahu laa ilaaha ilaa hu, Alla asagaa ilaah ah, ilaah kalena ma jiro. Ilaah macnaheeda Allo la qadariyo, la weyneeyo, laga dambeeyo, loo hoggaansamo, Allahaasaa ka jira. Taas horta meel baa la dhigay. Sifadii ku xigtay alxayu alqayuum. Allaha waa Allaha nool oo qayuumka ah. Qayuumka macnihiisa waxa weeye Alla asagaa u istaagan maamulka koonkiisaas uu abuurtay iyo khalqigiisaas uu abuurtay. Qof kaloo u wakaashay oo u istaaganoo u maamulaa ma jirto. Asaga ayaa maamusha, asaa u taagan. Meeshaas waxaa ka dhalanaya markii ugu horeeyaba waxyaalaha dadka mugdiga ka gala oo Alla aan xaqiisa loo siinaynin, oo Alla waa rumaysnahay iyadoo la leeyahay, haddana xaqiiqa ahaan dad badan inaysan ba Alla rumaysnayn ka soo baxaysa. Waxa weeye Alla hadduu isu qiray asaga ayaa u taagan in uu maamulo khalqigiisaas iyo koonkaas oo dhan, cid inay la maamusho uu ogol yahay ma jirto. Sida abuuridiiba qof la abuurtay aysan u jirin, haddana wax la maamulo oo u taagan oon asaga ahayn ma jiro. Macnahaas marka muxuu keensanayaa? Allo khalqigiisii iyo koonkiisii maamulkiisii maadaama asaga uu u taagan yahay in looga dambeeyo siduu asaga halaygu maamulo yiri, sidii halayga dambeeyo halaygu raaco uu yiri, wuxuu amray sideedii loo faro, wuxuu diiday sideeda looga joogsada, looga dambeeya maamulkiisa Laguna qadariyo ilaahnimadiisaba macnaheeda waa saas. Haddaan lagu qadarin oo lala maamulo oo wuxuu asiga xalaaleeyey la yidhaha xoogaa kama maarata xalaal ma aha, oo wuxuu xaaraameeyey la yidhaahda maya kama maarano, oo waxa wixii dana idin tahay uu yidhi waktiga hadda lama soco kare, bal wixii dantahayna aan ka tashanna la yidhaahdo, haddee wixii asiga uu u taagnaay maamulkiisii asiga uu lahaa asigiibu u taagan yahay oo lala faragashaday oo lala maamulay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah sifooyinka aayadda haddana ay meel weyn ku dhigtay oo ku sii xigta, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Samaawaadkaas iyo ardadaa inta ku jirtoo dhan mulkigooda asaa iskale. Tii horaa la sii adkaynaya, war dhulkaani waxa khalqi jooga iyo waxa dhacayoo dhan mulkigeeda asaa iskale. Samada waxa ka dhacanay mulkigeeda iyo khalqiga joogana mulkigooda isagaa iskale. Haddii la yidhi Allo samaawaadka iyo ardada asaga ayaa iskale mulkigeeda, waxaa dhici karta dadka Alla way u ogol yihiin samada inuu maamulo oo Allaha naga sarreeyo wax maamulo, laakiin dhulkii maamulkiisii Alla mulkiga sideeda mulki qofka waxii asaga uu iska leeyahay oo mulkigiisa ah ma lala maamulaa mase asaa iskale? Allah wuxuu leeyahay aayad suuratu Zukhruf ku jirto, wahuwa aladii fi alsamaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah. Allah samadani ilaah ka ah, dhulkani ilaah ka ah. Oo maxaa loola jeedaa Allah dhulki asaa ilaah ka ah? Maxaa loola jeedaa? Hadee dhulka asaa ka taliya, sharcigu u degsaday, nidaamuu u degsaday, khalqigiisa haba u samaystay, oo in looga dambeeyo oo aan lagu qabsanin oo asaga ka taliyo. Alla waa kii talinayay oo amarkiisa wax diidi kara aysan jirin. Haddii hadduusan taladiisii lagu qabsado, haddii maxaa ardada inuu ilaah ka yahay maba loo ogolaba. Taas baa la yidhi. Haddana waa la sii wado, waxaa la yidhi man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Arrintan qeyb kale oo ilaahnimada uu aad u muujinayso ayay tustaa. Waxaa dhacda bani aadamka marar badan in markay sharka baqayaanne waxyaalo kale ka babaqaan oo iska raaligeliyaan inay dhacdo, markay nacfi iyo wax raadinayaanne meelo badan oy wax ka rajeeyaan inay jirto. Qaar baa awliye wax ka rajeeya, qaar baa jini wax ka rajeeya, qaar baa awowyadii hore iyo wax ka rajeeya, qaar baa hadba meel la aado, qaar baa mayd dadkii dhintay wax ka raadiyo oo Allow iga shafeecaya agtiisa, Alla agtiisuu maqaamku leeyahay, anigu qofkaa iska dambiilaha aan ahay toos uma baryi kariye, owliyadiyaa la baryaa, malaa'igtiyaa la baryaa. Waxaasoo dhan Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wax Alla agtiisa wax kaaga soo shafeeci karo oo wax kaaga soo dhammayn karo oo aad wasaado aad u sii marayso haba yaraatee ma jirto. Asaga ayaa amarkiisa soconaa, wax kaloo shafeeca ku qaadi karana ma jirto. Haddaad fiiriso marka aayaddan jumladaheeda, jumlo kastaba qeyb caqiidada islaamka ay ka saxaysaa jira, oo haddaynan sidaas u saxmin qofka caqiidadiisa aysan saxmaynin, Allana uusan ilaahnimo rumaynin. Intaas baan ka soo qaadanaynaa iyadoo aayadaha aayadda qeybaha ay sugaysa ay tira badan yihiin.
Baaraka Allah fiik, Ustaad Maxamed.
Runtii aayaddaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu caddeeyey waxa Ilaahay uu xaqa u leeyahay uu mudan yahay ayaa dadkii ku kala weecdeen oo ku kala leexdeen. Qolo Ilaahay siduu subxaanahu watacaala ka rabay ayay u qaadatay, hadday ictiqaad ahaan lahayd, hadday noloshooda waxay ku maamul lahay ahayd, hadday Ilaahay subxana watacala addoonnimadiisa ahaan lahaydna, qolo waddadaasay qaaday, qolo kalena jidkaasay ka leexatay. Ictiqaadkoodii kama qaadan Ilahay subxana watacaala, noloshoodii waxay ku dhaqayeen oo ku maamulayeen Ilaahay kama qaadan subxaana watacaala. Labadaas waddo ayaa lagu kala bayray. Cidda marka labadaas waddo oo lagu kala bayray la socota na waxaa weeye waa Allah subxaana watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Dadkii saa u kala baxay oo ninba jiha qaaday maaha inay intaa ku ekaatay oo nin walba meeshu rabo uu ka bixi kara maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: anigaa la socda, anaa ka warqaba, anaa og. Shay wax la oran karo oo Ilaahay ama samada ama arlada uga qarsoon Ilaahay subxaana watacaala ma jiro. Arrintaas iyadoo Ilaahay sii adkiidaya subxaana watacala waxaa wuli: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaana watacaala waxaa leeyahay si uu haddii bini aadamkan u sii tusaaleeyo inuu asaga keligiis mudan yahay in laga dambeeyo, waxaa leeyahay: war waa Allaha idinku abuuray rixmka hooyadii, halkaas cilmigiisa uu gaarsiisan yahay, Siduu raba idiin khalqay, suuraduu raba idinka dhigay, Allahaa subxaanahu watacaala weeye Allaha la rabo, laa ilaaha ilaa hu. Waa xaqiiqada Qur'aanku noo soo bandhigayay oo meel walba bini aadamka Ilaahay Qur'aanka uga keenayo oo la leeyahay waa Allaha halkaa idinku abuuray oo yacni inta maheere aad soo marteen saa idiin daadihinayay, idiin soo tartiibinayay ilaa adduunka aad ka timaadaan idinkoo dhammaystiran oo kaamil ah. Waa Allahaas marka Allaha la leeyahay ha loo hogaansamo, ha laga dambeeyo, ha la ateeco. Waa Allaha saasna idinla socda, saasna idiin khalqay, saasna idinla abuuray. Haddaba waxaad ogaataan baan leenahay dadkii, war cid kale oo mudan in laga dambeeyo oo la caabudo oo waxa uu kuu dejiyey oo kuleeyahay ku noqo noloshaada ku dhaq ma jirtee, waddadaas wadda aan hayna kuuma furnee, waddadaas qaad adduun iyo aakhiraba si aa u badbaado.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cabdiraxmaan.
Allah subxaanahu wa tacaala in badan ayuu fii kitaabihi ku soo celceliyaa qadiyadda ilaahnimada inuu keliga iska leeyahay, cid lala aysan jirin. Aayadaha uu ku sugaya aayad ka mida ayaan soo qaadanay. Waxaa ka mida inuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa: qul yaa ayuha annaas inii rasuulullaahi ilaykum jamiican aladii lahu mulku asamaawaati walard laa ilaaha ilaa hu yuxyii wa yumiitu faaaminuu billaahi warasuulihi annabiyi alumiyi aladii yu'minu billaahi wa kalimaatihi. Saasaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuulka waxaad dadka ugu yeertaa, waxaad tiraahdaa waxaan ahay rasuulkii Alla subxaanahu wa tacaala risaaladiisa u soo dhiibay si aan idiin soo gaarsiiyo. Haddaad tihiin bani aadam oo dhan ayaana risaaladaas ku wajahanta. Alla subxaan Allah isoo diraya waa allihii asaga maahee ilaah kale uusan jirin, samaawaadka horta iska lahaa, dhulka iska lahaa, asaga maahee ilaah kale oo samaawaadka iyo ardada iyo meel kale jooga oo jira ma jiro. Isagaa wax nooleeya, isagaa wax dila. Maadaama ay sidaa tahay uu keligii uu wax dilo, keligii uu wax nooleeyo, keligii uu leeyahay mulkiga samaawaadka iyo ardada, asaga maahee ilaah kale uusan jirin. Rumeeye Alla, rumeeye risaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rumeeye. Waxyaalaha ay tahay marka in la dul istaago waxaa ka mid ah in Alla subxaanahu wa tacaala bani aadamkii ugu yeerayo Allah inay rumeeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo dirsado risaaladii akhiirka ahayd ee ugu dambeyso rasusha lagu soo khatimay iyo risaalaadkii lagu soo khatimay wadana inay rumeeyaan. Iimaankaasuna wuxuu keenayaa inay si kasta u rumeeyaan, inay raacaan, inay Alla raacaan, inay Alla caabudaan, inay Alla u hoggaansamaan raaca. Taasi ke waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala uu aayadda uga hadlay rasuulkaasu inuu yahay calayhi salaatu wasalaam mid rumeeyey Alle, kelimaadkiisii iyo sharcigiisii iyo wuxuu ku soo dejiyey rumeeyey oo raacay inuu yahay baa aayaddii Alla subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Wuxuu kaloo ku caddeeyey oo mudan in la ag istaago oo hoosta laga xariiqo in la isfarayo oo laleeyahay rasuulkaa rumeeya, Alla rumeeya, rasuulkiisana raaca, waxaad mudan tihiin inaad hanuuntaan. Allah subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa wuxuu keensanayaa Ramuunka iimaanka la rumaynaya wuxuu keensanayaa in Alle la raaco si kasta, yani laga qaato awaamirta iyo tawjiihaadka, laakiin si gaara waxaa loo yiri raaca rasuulkaas, waxaad mudan tihiin inaad hanuuntaan. Raacitaanka Alla la raacayo midka iimaanka la rumaynaya asaa ka baxsan maha. Iimaanka Allaga rumaynayaa wuxuu yahay macnihiisa in loo hoggaansamo oo la raaco sharcigiisa la raaco, laakiin si gaar ah oo khaas ah ayaa aayaddan hoosta looga xariiqay oo lagu soo celiyo. Waxaa la leeyahay wattabicuuhu, raaca rasuulka, raaca rasuulka calayhi salaatu wasalaamna. Meelo badanaa Alle ku yiri ittabic maa uxiya ilayka min rabbik laa ilaaha ilaa huwa wa acrid can almushrikiin. Waxaad raacdaa wixii lagu waxyooday. Meelo badanaa Alle ku yiri subxaanahu watacaala kitaabkiisa. Maadaama Alle subxaanahu watacaala rasuulkiisii uu raacay waxyigii uu ku soo dejiyey iyo risaaladii uu raacay, idinku haddii aad tihiin dadkii rasuulka loo soo diray, waxaad rasuulkii ku raacaysaan wixii uu raacay inaad ku raacdaan oo waxyigii aad qaadataan oo noloshiina aad ku habaysaan, ku hagtaan, u hoggaansantaan. Saasay ku imaaneen rasuulka raacitaankiisa. Haddaan saa lagu raacin, waxay noqonaysaa shirki inuu meesha yimaado oo meel kale laga qaato oo lagu yacni laga qaato sharaa'icdii nolosha lagu hagayey, jihooyin kale laga qaato, shirki baa imaanaya. Dadkaas sidaas samaynayana mushrikiin bay noqonayaan. Waa dadka Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, yacni wa acrid can almushrikiin, mushrikiinta ka jeeso, waxay samaynayaan ka jeeso, yacni ka hor imaadkay ka hor imaanayaan in Alla subxaanahu watacaala waxyigiisii iyo kitaabkiisii la raaco ka jeeso, gardaamada ay dhigayaan ka jeeso. Sidaas ayaa hanuunku ku imaanaya. Si kaloo hanuun ku imaanayo ma jiro. Markhaatina waxaa ka ah caalamku maanta sida uu yahay, noloshiisu sida ay tahay, sida bii'aadka aan ku noolnahay ay tahay, waxa dhex yaalla, hanuun xumada taalla, jahliga yaalla, wareerka yaalla ayaa markhaati ka ah. Shaahid la soo qaato waaqicana asaga ayaa ugu xoog badan.
Baaraka Allah fiikum. Marka runta la fiiriyo, aayadahan iyo aayadaha la midka ee Qur'aanka aadka ugu badan, macnaha waxaa weeye diintani ayadaa isfasiraysa, macnaheeda xaqiiqigaana tilmaamaysa, taasoo macnaheedu ay tahay diintani weligeed ma noqon mana noqonayso caqiido qalbiga ku eg. Diintani weligeed ma noqon mana noqonayso shacaa'ir waxaa weeye keliya oo Alle subxaanahu wa tacaala loo gudbiyo. Laakiin diintani waxa ay diin ku tahay oo aayaduhu tilmaamahayaan waa in dadku caqiide ahaanna Alle subxaanahu wa tacaala ay iimaankooda u saafi yeelaan, weyneynta iyo shacaa'irta gudbinteedana ay u saafi yeelaan. Labadaasoo laysku darayna ay ka dhalato inay noloshooda Alle subxaanahu wa tacaala ay u saafi yeelaan, taasoo ah in nabiga calayhi salaatu wassalaam oo diintan lala soo diray oo Ilaahay ku sifaynaya, sida Doctor Cabdiraxmaan aayaduhu akhrinaya tilmaamayaan, lagu sifaynhaya inuu Alla rumaynhayo oo kelimaadkii Alle uu rumaynhayo, lana isfaray in asagaa la raaco haddii la rabo in la hanuuno. Hadday diintani ku eg tahay shacaa'ir iyo wax qalbiga ku jira, ma timaadeen qaybtan dambe ee waxay ku ekaan lahayd Alla rumeeya bes bay ku ekaan lahayd. Ee waxaa la yidhi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun, raaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diintani marka nuxurkeeda iyo biyo kama dhibcaankeedu waa raacitaanka weeye. Waa inaad noloshaada dhammaanteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid aad ku raacdo. Waa haddii iimaankaaga aad sheegayso Iyo shacaa'irtan aad sheegaysaa ay kaa dhab tahay. Haddii kale waxay noqonaysaa qof asagu mid aan ahayn tii nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam jeebkiisa ka samaystay baad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan leenahay diintani halkaa macno besay leedahay, erayadeedu macnahaasay tilmaamahaya, qur-aanku macnahaasuu ku celinhayaa oo dhinac walba looga keenhayaa. Sidii hadda aayatulkursiga Doctor Cismaan markuu noo sharxahayay, Alle subxaanahu watacaala uu isugu keen xirahayo ilaahnimadiisa khaaliska ah, lahaanshaha kownka, iyo inuu asagu u taagan yahay adduunkan maamulkiisa oo asagu iska leeyahay, samadana asagu leeyahay. Taas way midda la rabo marka inaan kaga dhabayno nolosheenna si aan u badbaadno unu noqonno dad hanuunsan. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.